Halkani waa London, saacadda Geeska Afrikada Bari waa 9-kii fiidnimo oo buuro ah. Cawaysin wanaagsan dhammaantiinba akhyaartaana dhegaysanaysaa meel kasta ood caalamka ku sugan tihiinba. Waa habeen Khamiisa oo Jimca soo galaya, bisha Abril waa 20, sanadka 2017-ka. Goordhow waxaad maqli doontaan waa barnaamijkeennii cawayska ee salaamaha iyo myuusiga. Caawana waxaa inoo martiya waa kuma? Waa Faarax Murtiile. Toos ayaad nooga daawanaysaan Facebooka. Halkani waa London. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Waxaa inoo haya Cabdinuur Sheekh Maxamed Isaxaaq.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Mintidiinta Soomaaliya ee Shabaabka ayaa waxay uga digeen waalidiinta Soomaalida ubadkooda inaanay u dirin dugsiyada iyo jaamacadahan Islaamiga ahayn. Afhayeen kooxda u hadlay waxa uu sheegay cid walba iyo ciddii ku taxalluqda ama ku lug yeelata fidinta dhaqanka reer galbeedka inay mudan doonaan, waa sida hadalka uu yiri, cawaaqib xun. Afhayeenka Shabaab waxa uu sheegay ubadka in ay wax ka bartaan oo keliya inay tahay dugsiyada Islaamiga ah, kuwa kalena ay yihiin, buu yidhi, kuwa ardada bara dhaqanka galbeedka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedaysay Shabaab carruurta inuu u diidan yahay waxbarasho hagaagsan inay helaan. Waxa uu doonayaa, bay tiri, inuu carruurta duufsado oo madaxooda ku shubo afkaarta qallafsan ee dagaalka. Dalka Faransiiska, 11 musharax oo u taagan doorashada madaxtinimada ayaa u diyaargaroobaya doodii ugu dambeysay oo telefishinka ku dhex maraysa si ay dadka codaynaya ugu sharaxaan qorshahooda. Waa ay wada doodayaan musharaxiintu, mid walbana gaar waxaa loo siinayaa 15 daqiiqo oo su'aale la weydiinayo, iyadoo wareegga koowaad ee doorashaduna Axadda soo socota ay dhici doonto. Wasaaradda gudaha ee dalka Iiraanna waxay sheegtay in doodii dhex mari lahayd musharaxiinta doorashada madaxtinimada ee bisha dambe toos aan looga baahinaynin telefishinada dalka. Sababta lama caddayn, ha yeeshee Madaxweyne Ruuxaani oo isu diiwaangeliyey mar kale in la doorto go'aankaasi waa uu ka soo horjeestay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu amar ku bixiyey in baaritaan lagu sameeyo cadadka iyo tirada birta waddanka Shiinaha iyo waddamada kale ee dibadda lagu sameeyo ee la geeyo waddanka Maraykanka iyo xajmiga birtaasi inuu halis ku yahay amniga qaranka Maraykanka. Xogayaha ganacsiga ee Maraykanka Wilbur Ross waxa uu sheegay rubuc ka mid a dhammaan birta la keeno suuqyada dalka Maraykanka in lagu soo farsameeyo oo lagu soo saaro waddanka Shiinaha. Dalka South Africana, hogaamiyaasha mucaaradka, kuwa ururada shaqaalaha, kooxaha diinta iyo bulshada rayidka ah ayaa isbahaysi samaystay oo waxa ay bilaabeen in ay ku shidaan Madaxweyne Jacob Zuma si uu xilka uga dego. Isbahaysigan isku sheega Dhaqdhaqaaqa Xurriyadda waxaa taageeray baadariga Desmond Tutu. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna dalka South Africa waxaa ka dhacayay barnaamijyo ay ka qaybgalayaan kumanaan qof oo doonaya inuu xukunka ka dego madaxweynuhu. Bilayska rabshadaha ka hortaga ee caasimadda dalka Venezuela, magaalada Caracasna, waxa ay ku rideen qiiqa dadka indhahooda ilmada ka keena dad banaanbaxaya oo mucaaradka ka tirsan oo ka qaybgelaya isu soo bax maalintii labaad socda oo ka dhana dowladda Madaxweyne Nicolas Maduro, iyagoo dalkana ay ka jirta dhibaatooyin dhaqaale oo weyn. Saddex qof ayaa ku dhintay rabshado iyo mudaharaadyo hore dalkaasi uga dhacay. Cabdixaafid.
Mahadsanid Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayuu kaasi ahaa inoola socodsiinayay wararka BBC da. Waxa aad si toosan nooga daawanaysaan barta aanu ku leenahay Facebooka ee bbcsomali.com. Halkani waa London. Waa hagaag, dhegaystayaal iyo daawadayaalba, aynu gudagalla barnaamijkeenna myuusig iyo salaamaha uu caawa marti inoogu yahay Faarax Murtile. Aan isaga ku bilaabay. Faarax, caawa kusoo dhawow marka hore BBC London. Yaad salaamaysaa?
Run ahaantii, guud ahaan waxaan salaamaya ummadda Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan salaamaya ehelkayga iyo qaraabadeeda iyo asxaabteyda iyo dadkay garanaya, dadkan garanaya, dhammaanba waan salaamaya. Waxaan kalena salaamaya Cabdi Xaafid, adiga iyo Cabdinuur baan salaamaya oo inla jooga, oo ah seniorkeenii iyo janankii muxuu ahaa BBC da maanta joogta. Waxaan kale salaamayaa Sareedo iyo dhammaan shaqaalaha BBC oo dhan iyo Naciima oo ah maxaa iyaduna daadihinaysa qaybta maxaa farsamada. Waan salaamaya.
Waa hagaag Farxaanaad, ayaad u mahadsan tahay. Looma kala hadhin, Cusub ayaa inala joogta. Sidoo kale Cabdilaahi ayaa halka iga muuqda, Naciimana halkan iga xigta. Halka aad naga daawanaysaan oo aad naga dhegaysanaysaanna waa BBC London. Aan ku horeeyo warqadda ugu horeysa emailka. Waxa waa tahniyada aroos hooyo Batraan Maxamed, aabe Bashiir Cabdulaahi, hooyo Faaduma Cabdiguuleed, dhammaan reer Bashiir Cabdulaahi, Xaliimo Yurub, Aadam Khayr Axmed Cabdiguuleed, Deeqa Axmed Cabdiguuleed, Xuseen Axmed Cabdiguuleed, Shukri Axmed Cabdiguuleed, Sahra Aadan Boosh, Aamina Aadan Boosh, Axmed Aadan Boosh, Caaisha Mawliid Boosh, Maxamed Gaarane, Fartuun Gaarane iyo dhammaan reer Cali Santuur iyo dadka kale oo fara badan ayaa waxa ay tahniyad aroos u dirayaan Cabdulaahi Bashiir Cabdulaahi iyo Caysha Cali Santuur oo ku aqalgalay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Heeste ayaan usoo xolaa tolo waa iyo waa Maryan iyo hee idinkaa garan.
Waa mahadaliyo maalin lagu farxee, mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midagtays la hela, sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Waa mahadaliyo maalin lagu farxee, mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midagtays la hela, sacabiyo.
Dhammaan reer Kaahiye oo Maxamed Kaahiye uu ka mid yahay iyo reer Xasan Abubakar waxa ay tahniyad aroos u dirayaan Axmed Xasan Abikar iyo Najma Shucayb Cabdinuur oo magaalada Wajeer isku aroostay 16-kii bishii Abriil. Annaguna waxaanu leenahay noqdo labadii isku raaga, aamiin aamiin.
Owlaad masuulo muslin ahoo diin leh, Maxamed iyo Rowday mugta oo mowlahaydin siiyo.
Tahniyad meher oo ay maanta ka dhacday degmada Beled Xaawo, annaga oo kale ah Dhaktar Axmed Barre Diiriye iyo xaaskiisa Nasre Macalin Aadam, Suldaan Cabdifaarax Shire Idoor, Nabadoon Cabdirasaaq Aadam Warsame, Mahad Barre Diiriye iyo xaaskiisa Shariif Warfaafaroole, Cabdi Yuusuf Diriir iyo xaaskiisa Dhaktar Abubakar Cabdi Warsame iyo xaaskiisa Fartuun Cabdi Faarax, Maxamed Maxamuud Caate iyo xaaskiisa iyo caruurta, aabe Cabdiraxmaan Diiriye Dhaga Dalool, Dahab Sheekh Aadam Bascad. Waxay mar labaad u tahniyadeynayaan boqorka Brofesor Cabdideeq Barre Diiriye iyo boqoradda Nasro Cabdi Warsame Qalas oo uu meherkooda Khamiistii oo ah maanta bisha 20-keedii uu dhacay. Dhammaan dadkaasi waxa ay kala joogaan dunida meelo fara badan. Waa hagaag, weli meherkii ayaa socda. Aabba Haybe Xuseen Warsame, Axmed Cali Diiriye, Aamina Cali Diiriye Warsame, Haybe Xuseen Guuleed, Haybe Xuseen Hodan, Haybe Xuseen Khadra, Haybe Xuseen Nimco, Haybe Xuseen Xalwo, Haybe Xuseen Hooye Rooda Xasan Cabaade, Sagal Faysal Awdhuub, Sacad Faysal Awdhuub, Samiira Faysal Awdhuub, Warda Faysal Awdhuub, Guuleed Faysal Awdhuub, Sahra Axmed Awdhuub iyo weliba hee waa Cusmaan Cabdi Xasan. Waxa ay hambalyo meher u dirayaan dhammaan dadkaasi Xuseen Haybe Xuseen iyo Sahra Faysal Awdhuub oo uu meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay Allah idinka dhigo meherkiina aroos kuna heeyaya, arooskuna ha idinku xigo.
Beri aan yaraan jiray oo isku howl yarlay qoray, midna inan yarlay baray, oon waraaq yarrow qoray, oon boos yarrow dhigay, oo jawaab yaraan helay, shawjaahiir yar bay galay, inta shaqaa yartayday oon lacaag yar soo helay, midna habar yarow tegey, hagbad yaran ra'aan galay, oon suudh yar iibsaday, oo tay yar lay xidhay, timaajaraha yarrow tegey, taaloo yarii jaray, oon oday yar sii waday, oo wadaad yar loo wacay, jartii meher yar lagu xidhay, koofeer yar loo waday, deedna toob yar loo xidhay, oo aroos yar loo dhigay, oo hees yar loo tumay, anna keeg yaraan jaray. Markii wixii hiil yar lay dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Markii wixii hiil yar lay dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Faarax Murtiile, heestaasi waa tuma? Bal hadda noo sharax.
Heestu waa Yaryaro.
Haye.
Beri aan yaraan jiray oo iskuul yar lay qoray, deedna ina yar lay baray, oon waraaq yar u diray, oon boos yar u dhigay, oo jawaab yar aan helay, show jecel yar bay galay. Intaan shaqo yar degdayay oo lacag yar soo helay, habar yar u tegey, hagbad yar raacaan galay, oo suul yar iibsaday, oo tan yar leexday, timajara yar u tegey, taaloo yar ii jaray, oon oday yar sii waday, oo wadaad yar loo wacay, yartii meher yar lagu xidhay, koofeer yar loo waday, deedna toob yar loo xidhay, oo aroos yar loo dhigay, oo hees yar loo tumay, annaka yar yaraan jaray. Markii wiil yaray dhalay, show xanaaqa yar baa dhacay.
Oo xanaaq waxaa ka yimi, Faaraxow?
Wuxuu ka yimi dhalinyarada imanka joogta markay isguursadaan, iyagoo yar bay isguursanayaan. Inanta waaba iska yar tahayba, inankuna waaba iska yahayba. Aroos yar bay isla tegayaan, guri yar bay iska karaysanayaan. Dabeetana marka inankii hooyay noqonaysaa, way dhalaysaa. Markay ilma dhasho, si uu suuq iska aadayaaba, maba soo honayaba, Caaniba keeni maayaba, ba marka keeni maayaba.
Mas-uuliyaddiiba. Markiiba tegi maayo.
Marka dambe kale ku dhegaysa.
Dabadeetana Xanaaq yar baa Ma weyna soo maha.
xanaaq yar baa dhacaya. Laakiin ma weyna.
Yar u galay, deedna caydh yar loo qoray.
Beri aan yaraan jiray oo isku hoor yar lay qoray, midna inan yar lay baray, oon waraaq yarrow qoray, oon boos yarrow dhigay, oo jawaab yaraan helay, shaw jacayl yar bay galay, inta shaqaa yartayday, oon lacaag yar soo helay, midna habar yarow tegey, hagbad yar ra'aan galay, oon suudh yar iibsaday, oo tay yar lay xidhay, timaajarahaa yarrow tegey, taaloo yarii jaray, oon oday yar sii waday, oo wadaad yar loo wacay, yartii meher yar lagu xidhay, koofeer yar loo waday, deedna toob yar loo xidhay, oo aroos yar loo dhigay, oo hees yar loo tumay, anna keeg yaraan jaray. Markii wixii heel yar lay dhalay, showxanaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, showxanaaq yar baa dhacay.
Markii wixii heel yar lay dhalay, showxanaaq yar baa dhacay.
Waa hagaag, dhegaystayaal, weli waxaad si toosan ogala socotaan BBC London. Waxaad naga daawanaysaan barta internetka. Bal hadda Cusub aan idhaahdo, maxaad Cusub ay ku haysaa emailkan? Iisoo daa.
Waad mahadsantay, Cabdixaafid. Halkan waxaa noogu hayaa taaniyad meheroo farxad leh.
Yee ka timi?
Waxay ka timid aabba Cabdi Jaamac Buux iyo hooye Saynab Xaaji Cumar Yaabe iyo dhammaan caruurtooda oo kale ah Maxamed Cabdi Jaamac, Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo ku magac dheer Rashka, Samsam Cabdi Jaamac, Fayse Cabdi Jaamac, Mune Cabdi Jaamac, Kaltuun Cabdi Jaamac, Khaalid Cabdi Jaamac, Ugubaad Cabdirashiid iyo dhammaan reer Xaaji Cumar Yaabe, Cabdilaahi Xaaji Cumar Yaabe iyo caruurtiisa, Maxamed Xaaji Cumar Yaabe iyo caruurtiisa, Cabdisalaan Xaaji Cumar Yaabe xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdiqaadir Xaaji Cumar Yaabe xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cali Nuur Xaaji Cumar Yaabe xaaskiisa iyo caruurtiisa, Bashiir Xaaji Cumar Yaabe xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdirashiid Xaaji Cumar Yaabe xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo dhammaan reer Yaabe Shirwac sida ay u dhan yihiin oo kala jooga Boorama, Hargeysa, Jigjiga, Diridhaba, Jabuuti, Indonesia, Germany, USA iyo Wajaale.
Iyo caalamka oo dhan.
Kullu waxay hambalyo meher uga dirayaan Farduuse Xaaji Xasan Yaabe iyo Maxamuud Yuusuf oo meherkoodu bishan 17-keedii ka dhacay magaalada Arabe ee degmada Dambal ee dowladda.
Waa hagaag, waa Farduuse iyo Maxamed. Annaguna waxaanu leenahay noqday kuwii isku raaga. Halka aad naga daawanaysaana waa Facebooka internetka ee bbcsomali.com iyo dabcan idaacadda. Welina waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii muyuusiga iyo salaamaha. Bal hadda Faaraxo, inta aanan kuu soo noqon, hees kale oo aad adigu qaadayso iyo waa tumo? Waa Ikraan Ilhaan Xarago. Aynu yaro dhegaysano.
Iyo faar
Ha.
Inanta shalayba waarku wadisha fidayo shaciwa shacni sharafi shakadii la wadaa.
Shalayba ku arko sheekadii kabilo bantayo shakibaan ka qaba rago waba shuufsane.
Shan baan ka bixin malyuun shiikhaan ku geynayaa, aroosyadan baynu dhigan, alaabsidan baynu gadan, barbaarsidan baa iman, jacayl sidan bay hayee, walaal sheekadaygaye.
Sheeko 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 keentay.
Sheeko sheeko maahe maahe, waa jacayl shidan.
Niyow shawahaadada aniga shilin hayga bixin, shantana hayla soo gelgelin, arooshadan hayba dhigin, barbaarshadan yay imaan, alaabshadan kama rabo, shaki baan ka qaba rage, shaki baan ka qaba rage, aniga sheekadayla dhaaf.
Habla sharaftoodii shishaan ku jeceelaho, shan baan ka bixin malyuun shiikhaan ku geynayaa, aroosyadan baynu dhigan, alaabsidan baynu gadan, barbaarsidan baa iman, jacayl sidan bay hayee, walaal sheekadaygaye.
Waa hagaag, heestu halkaasi ayay naga soconaysaa, waananu dhegaysanaa, balse marka hore salaan goobeed ayaan ku salaamaya, ayuu yidhi daadihiyaasha barnaamijka myuusiga iyo salaamaha. Waanu kaa qaadnay. Hambal iyo meher oo wacan waxaa diraya Xasan Maxamed Cabdilaahi iyo marwadiisa Salman Warsame Cige oo uu meherkoodu ka dhacay caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxaa tahniyadaasi diraya Hiba Yuusuf Cumar, Sacdo Sheekh Xasan Faarax, Sheekh Axmed Kamas, Faarax Barre, Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac, waa Cabdigeesi, si fiican baan u garanayaa, waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Sheeke, Abubakar Maxamuud Jaamac. Dhammaan dadkaasi oo kala jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisa waxa ay leeyihiin isku waara noqdii kuwii kala helo ubad hee khayr qaba. Annaguna waxa aanu leenahay aamiin. Cusub iga gaadhsi adiguna heestaaya.
Hay, waxa weeye aniguna halkan waxaan ku hayaa tahniyad, tahniyadanoo loo dirayo Macalin Abshir, oo ay dirayaan Macalin Abshir Maxamed Xuseen iyo xaaskiis, Cabdulaahi Hilowle Sahal Yare iyo xaaskiisa, Doctor Yaasiin Maxaa Maxamuud iyo xaaskiisa, Cabdulaahi Muuse Xuseen iyo xaaskiisa, Mustaf Macalin Yuusuf iyo xaaskiisa, Ismaaciil Xuseen Sane Sadaam iyo xaaskiisa, Safiyo Xuseen Xasan, Maryan Xuraash iyo saygeeda, Maryan Macalin Yuusuf iyo saygeeda. Dhammaan asxaabtaasoo ku nool dalka Sweden waxay hambalyo leeyihiin arooskii Yaasiin Suudi Abubakar iyo Hani Cali Maxamuud Cadow oo uu ka dhacay meherkoodu bishan 14-keedii, isku mehersadayna magaalada Lincolnberg ee Sweden. Waxaanu leenahay kuwii noqda qoyskiisku waara.
Aamiin, aamiin ayaanu leenahay ee ubad khayr qaba weliba hee Ilaahay kala siiya. Halkaad nagala socotaana waa hee BBC London.
Dhulka hooyaan ku geynon kugu dhigay aroos, dhadigiyo hablaad qiima dheertaho, dhulka hooyaan ku geynon kugu dhigay aroos.
Adbadhegow ragad sharaf dheer tahay, warkii ahaad dhahdaba waanu dhagaanuglaan. Adbadhegow ragad sharaf dheer tahay, warkii ahaad dhahdaba waanu dhagaanuglaan.
Dholakaqo solkaaga idhaawacay inaad iray marqudha dhabta mehaygu qabaan.
Dolakaqo solkaaga idhaha wacay inadeerow marqudha dhabta mehaygu qabaan.
Waa hagaag, heestu halkaasi ayay inaga soconaysaa. Balaa ku soo dhaweeya Faarax Martiile. Faarax ayaa soo diraya salaamaha, mise waa meher mise waa aroos?
Halkan warqad baan ku hayaa dhalashaha. Waxaa diraya tahaniyad dhalasho oo farxad leh. Waxaa diraya Maryan Cabdinuur iyo Malyuun Cabdinuur iyo Maxamed Cabdinuur iyo Cabdilaahi Cabdinuur iyo Macalin Isxaaq Cabdinuur iyo Nasro Caynab iyo Injineer Boorow iyo Kamas Faarax Bare iyo Saxardiid Xaashi iyo Ardaale iyo Xasan Axmed Absuge iyo Dhuux Axmed Xasan iyo Cabdi Geesi iyo Nasro Nasrudiin Jacfar Bashiir iyo Cadoy Cadaani iyo Xasan Cashab. Dhammaan asxaabtaasi waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan, waxay u dirayaan Xabiibo Ibraahim iyo Maxamed iyo say, waxa weeye Xabiibo Ibraahim Maxamed iyo saygeeda Macalin Bare Maxamed oo wiil ugu dhashay xerada qaxoontiga ee Dhagaxle. Wiilkaas waxaa loo bixiyey Cabdilaahi Macalin Bare. Ducada waa bbc.com.
Waa hagaag, ducadu waa bbc.com. Annaga ayaa ducaynayna, soo barbaarayaanu leenahay. Halkana waxaa weli dhinacayga fadhida waa Cusub. Cusub, adiguna maxaad haysaa? Ma salaam baa, ma aroos baa, mise waa tahniyad?
Waa tahniyad aroostanna. Waxa weeyaan dadka dhammaan dhigta ama ka shaqeeya dugsiga Royal International Primary and Secondary School. Halkan waxaa u diraya salaan iyo hambalyo Macalin Maxamed Salaad Maxamed, Macalin Xasan Cabdiqaadir Cali oo ku magac dheer Yaaska, Macalin Axmed Macalin Cali, Macalin Axmed Xuseen Kaariye, Macalin Ismaaciil Cumar Wehelye, Macalin Liibaan Cabdifaarax, Macalin Cabdulaahi Garaad Cali, Macalin Cumar Caweys, Macalin Sowda Suuda. Halkan waxay dhammaan uga dirayaan tahaniyad Macalin Ibraahim Cabdi Yuusuf iyo marwadiisa Kifaax Xasan Maxamed oo aqalgalay oo aqalkoodu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile.
Waa degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Isku waara ayaanu leenahay. Weli waxa aad toos nooga daawanaysaan barta aanu ku leenahay internetka ee bbcsomali.com, facekooda. Faarax Murtiile ayaa dabcan caawa barnaamijka muusig iyo salaamaha inagu martiya. Dhinacaygana waxaa fadhida waa Cosob Yar. Aan tahniyadan oo dhalasho ah aan raaciya inta aynu heesta kale oo dabcan Faarax Murtiile inoo soo qaban doono aan inoo doonayo. Waayo, waa Cadnaan Bashiir Kaynaan oo halkan tahniyad dhalasho uga diraya saaxiibkayga igu qaaliga ah, ayuu yidhi, Mudane Nastex Cabdule Cabdi iyo marwadiisa Sawde Cabdi Daa'uud oo uu lagu dhashay waddanka Koonfur Afrika, gobolka Mpumalanga, magaalada Nelspruit. Wiilkaasi oo aan u baxshay Cabdi Muncim Nasteex, waxaan leeyahay soo barbaar, noqodkii diintiisa, dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca. Annaguna waxa aanu leenahay aamiin. Faarax Murtiile, hees aad leedahay oo kale ayaa inoo soo socoto oo aad u macaan, macaan, macaan. Bal hadda musiga marka hore ma dhegaysanaa?
Bal dhegeysanaa.
Hadda isla eegno heesta. Waa tuma?
Bal eege.
Waa tuma?
Ha, anigu ugu bateen kala garanayo.
Hiboy hoodaalay ilaa muuqdaato. Habkii hodan baato ilaa quruxdawgeed. Hiboy hoodaalay ilaa muuqdaato. Habkii hodan baato ilaa quruxdawgeed. Xishoodka hablahuwane hagoogtaas duubta xiran. Xishoodka hablahuwane hagoogtaas duubta xiran. Hooyadii sakorisayba hufnaan lagu dheehayo, horjoogiyo haybadana hidaha diinteennayo hibiya qurux baa u dheer hablaha Soomaaliyeed. Haweenka adduunka jira hormoodkoodii bay noqdeen, hibana qurux baa u dheer, ninkii helaabaa cawale.
Korisayba hufnaan lagu dheehayo, horjoog iyo haybadana, hidaha diinteenayo, hibiya qurux baa u dheer hablaha Soomaaliyeed. Haweenka adduunka jira hormoodkoodii bay noqdeen, hibana qurux baa u dheer, ninkii helaabaa cawale. Anigu ku hanweyniyo haddaad kumanaan habeen haasaa waa ilaa wado hurdana aanaan isarag, hiboy hadalkaaga wacan marnaba kama hagaye. Anigu ku hanweyniyo haddaad kumanaan habeen haasaa waa ilaa wado hurdana aanaan isarag, hiboy hadalkaaga wacan marnaba kama hagaye.
Waa Cabdilaahi Jaamac Bulshaawi. Waxa aan salaamaya, ayuu yidhi, Cabdilaahi Cabdicasiis Maxamed, Cabdilaahi Minayu, Cabdifataax Khadar aw Ibraahim Cali Buraale, Cismaan Cali Heelo, Axmed Maxamed Axmed Burco, Axmed Maxamed Aadan Casaan iyo Axmed Qorane Sigad. Dhammaantaasi waxay joogaan, buu yidhi, caalamka, waana saaxiibaday. Salaan BBC da iga gaarsiiya. Saaxiibka salaantii waanu ka gaarsiinay. Cosob, bal hadda adiguna inoo soo qaba tahniyadda u dambaysa.
Haye, halkan waxaa salaan u diraya alfanaan Cabdiraxmaan Ciise, Aadan Cabdi Boodhle, Cismaan Aw Faarax Yuusuf, Axmed Cabdilaahi Maxamed, Maxamed Shariif Maxamed iyo dhammaan maamulkii, macalimiinta iyo ardayda iskuulka weyne Big Ben Private School of English ee ku yaala magaalada Jabuuti. Waxay halkan uga dirayaan salaan iyo hambalyo Shariif Yuusuf Shariif Maxamed Nuur oo jooga magaalada Hargeysa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Cosoba. Faarax Murtile ayaa ila jooga. Faarax Murtile, heestii ugu dambaysay ayaanu soo qabanaynaa. Dabcan waa heesahaagii. Codsi aad u badan oo inaga soo gaaray dhinaca Facebooka. Dadku waxay codsanayaan heestii Yaryaro. Bal hadda hee aan ka codsado.
Beri aan yaraan jiray oo isku howl yarlay qoray, midna inan yarlay baray, oon waraaq yarrow qoray, oon boos yarrow dhigay, oo jawaab yaraan helay, shawjacayl yar bay galay, inta shaqaa yartayday oon lacaag yar soo helay, midna habar yarow tegey, hagbad yaran ra'aan galay, oon suudh yar iibsaday, oo tay yar lay xidhay, timaajaraha yarow tegey, taaloo yarii jaray, oon oday yar sii waday, oo wadaad yar loo wacay, jartii meher yar lagu xidhay, koofeer yar loo waday, deedna toob yar loo xidhay, oo aroos yar loo dhigay, oo hees yar loo tumay, anna keeg yaraan jaray. Markii wixii hiil yar lay dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Markii wixii hiil yar lay dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay.
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasi iyo daawadayaalba ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena music ee salaamaha. Faarax Murtiile ayaa marti inoogu lahaa. Cosob ayaa caawa igala qayb qaadatay, Naciima Cabdilaahi iyo anigoo Cabdixaafida. Dhammaantayo waxaanu idinkaga sii tegaynaa heestaasi. Tan iyo kulanta dambe, sidaas iyo hee nabad
geliyo geliyo dhammaantiin.